Waxaa mahad iskale Ilaahaygii inta aniga maanta lixaadka iga qaaday, haddana gurigeyga aan i fadhiisanin, baakoor ii dhiibay, haddana aan ku soconayo.
Meeshii uu ka helayay nolol maalmeedkiisa in la hor istaago waa wax aad u xun, fadeexana ah. Markii laga hadlayo dadka dhiigga leh ee Soomaaliyeed, waxa ay yidhaahdaan duf ha ku baxdo oo duf ha ku baxdo. Qof ibni aadan ah meesha uu ka quudanayo oo wax ka helayay, qofkii ka hor istaaga ama isku daya in waxaasi qofkan ibni aadanku Ilaahay ugu talagalay isku daya inuu manaco. Baabajey, anaa haatan kuu caddaynaya, TikToka waa la soo celin karaa, weliba iyadoo wax walba ay kuugu jiraan.
Kolley waxaad isku malaysaa qofka awoodda ugu badan dunida haasta inaad adiga tahay, laakiin maya, waxaa jira qof anagoo dhan naga awood badan, beritan xaggiisa loo laabanayo. Aakhire iyo adduun way kala fiican yihiin. Aniga waan ogahay qofka YouTube-keyga ee TikTokeyga saan yeelay, berina YouTube-keyga inuu intaan inka badan ku samaynayo, laakiin mar walba qofka logooyada wado lilaahidaa ka guuleysanayo si kasto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Halkaad igala socotaan waa Saxaaf Channel. Saacaddu qof waliba waa intay u tahay, soo saaruuna waa aniga. U diyaar garoowa muuqaal cusub oo qiiro leh. Muuqaalkeena, daawadayaal, wuxuu ku saabsan yahay Baabajey oo TikTok akoonkiisa laga jabsaday, islamarkaana fariin qiiro leh usoo diray shacabka Soomaaliyeed. Yaa ka jabsada TikTokiisa? Ma wuxuu la xiriiraa dagaaladii maalmihii ugu ama dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday baraha bulshada? Ma jirtaa qof Baabajey uu tuhmaya in TikTokiisa uu ku maqan yahay? Maxay tahay fariintu uu shacabka Soomaaliyeed u gudbinayay, wax uu ka dalbanayo? Ma wanaagsan tahay in lala xifaaltamo amaba weerar culus lagu qaado Baabajey? Intaa in kasii badan muuqaalka gudihiisa ayaad ku daawan doontaan. Markana iyadoo dhammaystiran u diyaar garooba. Sida hordhaca muuqaalkan idinkugu sheegay, daawadayaal, waxaa la jabsaday TikTok iyo Baabajey oo u dhowaa 1,700,000 iyo something marayay. Ilaa iyo haatan ma cadda cidda rasmiga ee ka dambeysa ama jabsatay, laakiin Baabajey ayaa muuqaal qiiro leh oo Soomaalidoo idilka oysiiyey bartiisa YouTube-ka soo dhigay, isagoo ka hadlaya arrimo ku aadan qofkii maanta TikTokeyga sidaa u galay, berina waan ka filanayaa YouTube-keyga in uu weerar ku soo qaado. Ma habboon tahay oo wax fiican miya in lala xifaaltamo ama weerar lagu qaado Baabajey, xilli uu yahay qof Soomaaliya ka qoslin jiray meel walboo dunida ay joogaan, codkiisa ay aada u jeclaan jireen, islamarkaana markii YouTube-ka soo galay uu si deg deg ula qabsaday, uuna noqday shakhsiyaadka ugu fiican mid ka mid a? Waryaan idinku daalinin, Baabajey ayaan markaan idinku duwayaa oo ka hadlaya arrimaha ku aadan TikTokiisa, wixii kusoo kordhay iyo ciddii jabsatay. Soo dhawow, Baabajey.
Marka labaad, arrin igu soo korortay ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Horta qofka muslim dhib waa laga fiican yahay. Qofka bini aadanka ah waxaa fiican in laga nabad galo carabkiisa, gacantiisa iyo weliba adinkiisa. In laga nabad galo waa ay fiican tahay. Ana qof bini aadan ah inaan dulmiyo, inaan ku xadgudbo, inaan dhibaateeyo, weligay Allehey niyaddeeda maba soo gelinba, mana soo geli doonto. Tan aan raba inaan ka hadlaa waxay tahay dad aniga maanta report igu dhuftay. Waxay report ku dhufteen TikTokgeyga. Waxaa laga bixiyey hawada. Ugu yaraan 700 oo TikTokgeyga ku dhawaa. Waa isaga baashaali jiray, waxyaaba comedy aan kusoo gudbin jiray. Qof binaadan kuma dhibaatay jirin, qof binaadan dhuud kama samaynaynin. Keliya wixii maskaxdeeda kusoo dhaco oo aan isdhihi kara dadkan waan kaga qosolsiin kartaa aan kusoo gudbinaya. Ugu dambeyn baata TikTokgeyga waxaa laga bixiyey hawada. Tusaale, wiil amaba gabar midkoo noqdayba, qof baa TikTokgeyga hawada ka bixiyey, amaba dad isku taga haddii ay yihiin. Allahu aclam, Ilaahu keliya wax naga og, annaga bini aadan aan nahay. Waxaa la yidhi qofka wax xado hal dembi uu leeyahay, laakiin qofka wax laga xado dhowr dembi ayuu leeyahay, sababtoo ah wuxuu ku tuhmayaa qofka u dhow, qof ka dheer, marba qof baa niyadiisa soo galaayo. Anigaba intaba cid bini aadan ee maanta niyaddeeda usoo gelaysa ma lahan. Kolley waxaan ogahay aniga inaan ahay wiil Soomaaliyeed. Markii laga soo taga Baabajey, shaksi ahaan waxaan ahay wiil Soomaaliyeed. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho, waxaan ka xamaashaa magaalada Muqdisho. Aniga maanta xamaali ma geli kari, qof faryaamo noqon karana ma ihi, qof wax soo bartayna ma ihi, khibradna uma lihi TikTokan iyo wax ku salaysan iyo waxa ay yihiin. Keliya aniga waan hadlaa, waxbaan iska dhigtaa, qof baa xataa qoraalka aniga iigu qoro. Alxamdulilah, waxaan haystaa dad i caawiyo oo garbeyga isa taagan.
Baabajey waxa uu hadlay hadal raganimo ay ku dheehan tahay.
Maadaama uusan ilaa iyo haatan qof ku tilmaamin in uu ka dambeeyo in TikTokiisa ama TikTokiisa la baangareeyo oo hawada laga saaro. Waxa uu ku hadlayo waxaa ka mid a ereyo dadka Soomaaliyeed ka ilmeysiiyey oo ay ugu horeyso: "Anigu ma ihi qof shaqaysan karo, anigu ma ihi qof faryaamo gali karo, anigu xitaa TikTok iyo YouTube-ka wax badan kama aqaano, ee waxa i caawiyo walaalo Soomaaliyeed." Hadalladaas ayaa laga yaabaa inaad istiraahdo, muxuu Baabajey ula jeedaa? Haa, waxa uu ula jeedaa maadaama uu dhammaystirnayn lixaadkiisa oo islamarkaana aan shaqaysan karin oo wax kale iyo shaqo culus qaban karin, meeshii uu ka helayay nolol maalmeedkiisa in la hor istaago waa wax aada u xun, fadeexana ah. Markii laga hadlayo dadka dhiigga leh ee Soomaaliyeed, waxa ay yidhaahdaan duf ha ku baxdo oo duf ha ku baxdo. Qof ibni aadan ah meesha uu ka quudanayo oo wax ka helayay, qofkii ka hor istaaga ama isku daya in waxaasi qofkan ibni aadanku Ilaahay ugu talagalay isku daya inuu manaco. Bal Baabajey aan u laabto, sheekooyin badan ayaan iska harsan.
Laakiin maanta sheekada waa ay ka weyn tahay dadka garbahayga taagan. Waxay u baahan tahay qof aqoontiisa ay aada u fiican tahay iyo maskaxdiisaba oo Ilaahay aqli siiyey oo bahalkan fahansan oo wax ka qaban kara haddiiba ay dhacday in la soo celin karo. Haddii gacan cadow oo galayna, waaba kolley sida ay iiga rabeen ayna hawada ay ugu saareen. Alxamdulilah.
Hadalkan waan idin dhamaystiri rabo, laakiin sheeko yar ayaa iiga baxday, maadaama uu yiri Baabajey: "Anigu aqoon dheeraad uma leeyihi hawshan, dadka garbaheyga joogana aanay garanayn, waxaan u baahanahay." Siduu hadalkiisu u dhacay, dalabka Baabajey uu dhiibtay waxaa fulin kara cid walba oo aqoon u leh barahan bulshada. Baabajey, anaa haatan kuu caddaynayo, TikToka waa la soo celin karaa, weliba iyadoo wax walba ay kuugu jiraan, sababtoo ah wadiiqada laguu soo maray in TikTokaaga ama TikTokaaga hawada laga saaro ayaa ahayd wadiiqo khaldan. Dhinac walbana waa lagaa saacidaa sidii aad ku heli lahayd. Waxaa ku soo haray, waxaad tiri qofka sidan TikTokgayga u galay YouTube-kana wuu wax kastoo samayn karaa. YouTube-ka qof ajanabi kuusoo adeegsaday ama kambaniyo waaweyn markii laga reebo, way adag tahay haddii aad adkayso ammaanka iyo security-ka YouTube-kaaga in loo soo dhaco. Soomaaliya oo dhan ayaa ku garab taagneyd weligaa, wayna ku garab taagnaanayaan. Waxa adigu lagaaga baahan yahay ayaa waxa keliya uu yahay inaad ahaato Baabajegii hore ay Soomaalidu dhan yaqaaneen oo wanaag iyo samafalka samayn jiray. Muuqaalka oo idil markaa daawato, ma jiro cid uu Baabajey ku tilmaamaya in ay ka dambeeyeen waxan. Bal markan hadalkii ugu qiirada badnaa ee Baabajey muuqaalkan inta uu ku jiray ila daawada.
Aniga maanta waxaan ogahay haddii aniga aad i dhibaatayso amaba report aad iga gudbiso amaba TikTokgayga hawada aad ka saarto, kolley waxaad isku malaysaa qofka awoodda uga badan dunida haasta inaad adiga tahay. Laakiin maya, waxaa jiro qof anagoo dhan naga awood badan, beritan xaggiisa loo laabanayo. Aakhire iyo adduun way kala fiican yihiin. Aniga walaalkaayaan ahay. Maanta aniga guriga kuugama imaanin, guri kaama qaadanin, waxba kaama dhicin, hanti kaama qaadanin, wax isii kuma dhaho, kuma tuugsado, kuma dhibaateeyo, kuma caayo, kuma aflagaadeeyo. Wax aan kaa haysto oo Ilaahay untay ma jiraan maanta. Haddii ay dhacdo xataa even in aniga dhankayga ay wax kaa soo jiraan, qaab kale xataa way jiraan oo qofka bini aadanka looga xaajoodo. Ninka ragga xaniya ka taabasho wax uga xun ma lahan. Aniga maanta korkayga meesha la saro dhiig kama imaanayo. Macnaha waxa ihaayo qofkii dhibaato soo kale ee ku dhacday bisaa dareemi karo, laakiin dhibaato ma lahan. Aniga arrintan waxaan u sheegayaa Soomaali weyn. Soomaali weyn, shalay idinkaa garabkayga taagnaa ilaa ay heerkan isoo gaarsiiyey. Anigoo guriga iska joogo, waxaad u aragteen inaan noqday qof adinka idin madadaalin karo. Waxaad ii aragteen inaan ahay qof idinka qosolsiin karo. Waxaad ii doorateen inaan noqdo qof adinkoo dhan caan idin noqday oo lagu faani karo, qof walba waddada ku arka salaami karo. Intaas waxaan aniga keensada ma ahan, waxaad adiga keentayna ma ahan. Waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiina uu ku dhaliyey. Aniga waan ogahay qofka YouTube-keyga ee TikTokgeyga saan yeelay berina YouTube-keyga inuu intaan inka badan ku sameynayo, laakiin mar walba qofka logooyada wado lilaahidaa ka guuleysanayo. Si kasto ana dad badan waa jiraan xumaata ii geysanayo, aniga i neceb. Naftan haddii ay iga bixin karaan way iga bixin lahaayeen, haddii ilmahayga iga dhex bixin karaan way iga dhex bixin lahaayeen. Intaan hadda waaba yar tahay, Ka badan soo sameeya. Baabajey wuu taagan yahay, wuuna taagnaanayaa. Inuu tiica lagama yaabo. Ninka ragga waxaa la dhahaa ma tiiciya, wuu tashtaa. Kolley dad way jiraan awood u leh, Ilaahay aqli iyo maskax uu siiyey, aqoontoodana Ilaahay kaamil oo ka dhigay. Way ii soo celin karaan TikTokgayga, way isaga xamaalinaa, waan u baahanahay. Ani sababta idinkugu sheegaya wax kale ma ahan. Haddii uu jiro qof dhibkayga ku farxaayo oo maanta qoslaayo oo dhahayo waxa annaga aan samayna waa ku guulaysanay, waxaa jiro hal qof Allah ka dhigay oo aniga xanuunkayga ka damqanayo, hal cunug yar Allahba ka dhigay dareemi karo xaaladda maanta aan ku suganahay. Ilaaha mahad iska leh, Ilaaha mahad iska leh. Aqligan iyo maskaxdan Ilaahayga isiiyaa mahad iska leh. Ilaahayga waxaa mahad iska leh awood ii siiyey markaan kusoo hor fadhiistay inaan kaa qusul siiyo. Waxaa mahad iska leh Ilaahayga subxaanahu wa tacaala codkayga kaaga dhigay markii aad dhegaysanayso dahab. Waxaa mahad iska leh Ilaahaygii inta aniga maanta lixaadka iga qaaday, haddana gurigayga aan ifadhiisanin, baakoor ii dhiibay, haddana aan ku soconaayo. Alxamdulilah. TikTok kalaan samaysan doonaa haddii kana aan waayo, waa soo dhisaa, haddana waan keenaa, wuu imaanaa meesha uu joogo meel kasii badan. Waan idin tusi doonaa TikTokgayga meeshaa soo saaraa. Waxa ku dhacayna adinka ila fiiriya. Hawadaa laga saaray gabi ahaan. Maraan gurigeyga soo galay, qof video asla sameynay, Mursal, wuxuu rabay inuu igu soo taagareeyo. Wuxuu dhahay, "Baabajey, tag dhan TikTokgaaga ma lahan, hashtagna ma lihid." Maxaa dhacay? Asaga iyo Mursala wada hadlay. Aniga ciyaarta Liverpool iyo waxaan fiirsanayay City, waa xamaasadeysanaay. Waxaan rabay inay Liverpool ay City koob ka qaado. Aniga waxama boodboodaaye ay labadooda isla hadleen. Waxay dhaheen, "Baabajey wuu faraxsan yahay, TikTokiisana hawada laga saaree, seen ugu sheegnaa?" Way isla hadleen labada. Waxay dhaheen, "Ciyaarta markay dhammaato oo dega kadib aan u sheegaa." Mursal wuxuu dhahay, "Inta hadda saan uu boodbooday aan u hoosgeliyo." Baabajey wuxuu dhahay, "TikTokgaaga hal mar fiiri." Wallahi markii aan fiiriy TikTokgayga, hawaduu ka maqnaa. Waa naxay. Qof wuxuu intaas ku dadaalayay, dadka ka madadaalinayay. War iska daa TikTokba, maxay tahay wax yar adiga aad leedahay, $1 ba Allah ka dhigay, haddii adiga raalli ka ahayn qof uu kaa qaato, waa ka xanuunsanaysaa. Aniga waa ka xanuunsaday. Qofkii aniga i xanuunjinayna waxaa dhici doonta maalin inuu xanuunsado. Anaad waxuu isleeyahay, ninkaan waxba ma yaqaano, wax looga baahan kara ma jirto isleeyahay. Laakiin hal mid, saaxiibkaaba jiis ha ahaadee, maalin un waxaa dhici doonto inaad usoo baahatid. Maalin un inaa wax yar waxaa laga yaaba wax adiga aad u dhiman rabta xataa inuu asaga dhankiisa ay yaalaan, inaa usoo baahataa macquul ah. Bini aadam bini aadam ka maarmo ma jirto. Isla weynow, kibir badnow, waxaa doonta ahaw, waxaa doonta ka dhalo, qofkii ugu lacagta badan adduunyada ha ku dhalo, haddana ma ka maaratid inaad dhulka ku socoto. Waa imaana dhulka ku soconay, waana lagugu duugaa, waana laga kormarinaa biidn Illahi kariim. Ilahay khayr ha ka dhigo. Aniga kulley cidaan u calancalayna ma jirto, cidaan u dacwoonayna ma jirto. Keliya waxaan idin sheegayaa in xaaladdaas aniga aan ku suganahay maanta iyo dhibaatadaas, kulley qofkii ka damqan doonana waxaan ka arki doonaa commentiga. Haddii aan wax qaldan ku hadlayna igaraal noqda, magafa waa Ilaahay. Laakiin waxaan idin sheegayaa, qofka maanta sameeyey reportkan, Britain adiga wuu kugu sameynayaa. Qofka maanta aniga dhibaatadan ii geystay, qof kaloo masaakiin ahna wuu u geysanayaa dhibaatadan. Inta masaakiinta la dulminayana wax hagaagaya ma jirto. Inta qofka gardaro lagu maagayana, xaqa si kastoo usoo daaho, maalin uu soo daahiri doona.
Hadalkan qof damiir leh oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro ma sii dhegaysan karo. Qof dhiig leh oo damiir leh oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay, hadalkan kadib waxa uu tafaxeedan doonaa in uu saacido hiil iyo hooba iyo aqoonta uu baraha bulshada u leeyahay inuu ku saacido Baabajey. Intaan ayaa muuqaalkan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaadiino.